Hay'adaha samafalka ayaa soo saaray qorshe ka jawaabidda baahida bini'aadanimo ee 2022-ka. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday 17 milyan oo dollar oo lagu talagalay dadaalada degdega ah wax looga qabanayo abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Qorshaha 2022-ka ee wax ka bedelidda arrimaha bini'aadanimo waxa uu doonayaa ku dhowaad 1.5 milyan oo dollar si loo caawiyo 5.5 milyan oo ka mid ah dadka ugu liita Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adaha samafalka, xilli Soomaaliya ay weysay saddexdii bilood ee roobabka xilliga guga ahaa muddo 30 sano ah. Si looga daboolo baahiyada degdega ah abaaruhu ay sameeyeen dadkan, Qaramada Midoobay ayaa 17-ka milyan oo dollar waxay soo saaraysaa sanduuqa waxqabadka degdega ah ee dhexe, Central Emergency Response Fund ee marka lasoo gaabi loo yaqaan CERF, kaasoo ka dhigaysa maalgelinta hay'addan Soomaaliya 2021-da ilaa iyo 52 milyan oo dollar oo deeqay ay dheeraad ku tahay in ku dhowaad 60 milyan oo dollar oo deeqbixiyaashu siiyeen sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya, Somali Humanitarian Fund ee loogu bixiyey, si wada jira u soo saareen hay'adaha samafalka bayaankan. Waxay intaasi ku dareen, nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa khatar, mana loo baahna wakhtiga in la lumiyo, ayuu yidhi madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths. Si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed loogana hortago masiibo bini'aadinimo, waa inaan hadda sii deynaa maalgelinta dadku ay ugu badnaado gaajada faqriga ah. Waxaan maanta ka soo saaraynaa 17 milyan oo dollar sanduuqa waxqabadka deg dega ah dhexe, laguna suurtageliyo hay'adaha inay kor u qaadaan howlgalka muhiimka. Waxaan kula xisaabtamaynaa deeqbixiyaasha kale inay ku daydaan tallaabadan, si deeqsinimo leh u taageeraan sanduuqa ama kaydka bini'aadanimo ee Soomaaliya loogu talagalay. Dadka ku nool Soomaaliya waxay soo mareen tobannaan sano oo colaado ah, saameynta isbeddelka cimilada oo soo noqnoqday iyo cudurro dilaacay ay ku jiraan saameynta masiibada COVID-19-ka, saameynta ayaxa oo daba dheeraaday iyo sidoo kale abaaraha oo saameyn ku yeeshay dalagga iyo maciishada. Ugu yaraan 7 ka mid ah boqolkii qof ee Soomaaliya waxay ku nooleen heerka sare heerka ugu hooseeya ee dilinta faqriga. Qiyaastii 7.7 milyan oo qofood oo Soomaaliya ayaa u baahnaan doona gargaar bini'aadanimo ee kala duwan sannadda 2022-ka, kaasoo muujinaysa korarka 30% baahida hal sano gudaheeda ah. Qorshaha 2020-ka ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay waxqabadka arrimaha bini'aadanimo ayaa mudnaanta siin doona 5 milyan oo ka mid ah dadka aadka u liita, ay ku jiraan 1 milyan oo carruura da'dooda ay ka yartahay 5-ta sano, iyadoo hoos u dhigaysa baahsanaanta gaajada, nafaqa xumida ka jirta, khataraha caafimaadka bulshada, weliba cudurrada dilaaca, xadgudubkii ay weliba rabshadaha si loo yareeyo arrimahan, ayaa bayaankan lagu yidhi. Hay'adaha samafalka waxay joogteen doonaan kaalmada 5.5 milyan oo qofood oo u baahan gargaar bini'aadanimo, ay ku jiraan 3.9 milyan oo ah dadka iyagoo barakacayaala, halka 1.6 milyan oo ay ka mid yihiin dadka gudaha waddanka ay ku barakacay, weliba dadka naafada ah ee ku nool 77 degmo. Colaadaha iyo ammaanka darrida ka jirta ayaa sanadkan gudihiisa 777,000 oo qofoo ku qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Guud ahaan in ka badan 2.9 milyan oo qofood ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya, tirada oo ka mid ah tirooyinka ugu sarreeya adduunka. Inta badan dadkan gudaha ku barakacay waxay ku nool yihiin nolol aan sugnayn, waxayna u baahayn gargaar si ay u nooladaan. Haweenkii gabdhaha oo qiyaastii kala bar ah waxay wajahayaan khataro la xiriira tacadiga dhanka galmada weliba xadgudubyada, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay hay'adaha qaabilsan dhinaca gargaarka weliba Qaramada Midoobey. Abaarta hadda ka jirta waxay baabiisay maciishada iyo weliba nolol maalmeed qoys badan oo liitaa noloshooda ay khatar ku jirto, ayaa lagu yidhi. Wasiiradda gargaarka ee maareynta ee masiibooyinka dowladda Soomaaliya Khadiijo Diiriye waxaa jirta khatar sare haddii aan gargaar bini'aadanimo si deg deg ah loo helin carruurta iyo haweenka iyo ragga inay bilaabaan inay macluul u dhintaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan si wadajirka ay u soo saareen wasaaradda, hay'adaha Qaramada Midoobay, weliba kuwa gargaarka bixiya. Soomaaliya safka hore kaga jirta isbeddelka cimilada, waana dalka ugu daran ee abaaruhu ay saameynaya Geeska Afrika. Qiyaastii 3.2 milyan oo qof oo ku nool lixda ka mid ah 74 degmo oo ku yaala dalka ayaa wajahaya saameynta saddexdii xilli roobaad ee xigay kana hooseeyay celceliska roobabka la heli jiray. Ugu yaraan 169,000 oo qofood ayaa guryahooda uga tegay inay u raadsadaan biyo meelo kale, cunto weliba daaqa, sida lagu sheegay qiimaynta hay'adahan ay soo saareen. Saadaal goordhaweyda soo bixisa ayaa tilmaamaysa ilaa iyo 1.4 milyan oo Soomaali ah ay abaaruhu barakicin doonaan 6da bilood ee soo socota.
Geerida xoolaha oo baahsan ayaa durba la sheegayaa, waxaana si xowla kor u kacaya qiimaha cuntada, biyaha iyo weliba shidaalka. Wax soo saarka dalagga bishii Janaayo ayaa la saadaalinayay in 50 ilaa 70% ay ka hooseyn doonaan celcelisaan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Hay'adaha gargaarka bulshooyinka maxalliga ee weliba maamulada dowladda ayaa sare u qaaday wax ka qabashada biyo la'aanta baahsan, cunto la'aanta, weliba baahiyaha kale ee jira si deg dega dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin gargaar. Si dadaalka gargaarka u noqdo kuwo midho dhalaa, korna loo qaado howlgalka gurmadka, hay'adaha samafalku waxay u baahan yihiin dhaqaale dheeri ah, weliba xorriyad ah inay sahada gargaarka ku gaari karto dadka u baahan, ayaa lagu soo gabagayay bayaanka sida wajirka ay u soo saareen hay'adaha gargaarka bixiya waliba Qaramada Midoobey, taa ay kaga hadlayeen xaaladaha bini'aadanimo oo ay sheegeen inay ka jirto dhinaca abaaraha gudaha dalka Soomaaliya, ay ku sheegeen inay tahay meeshii ugu sarraysay inay gaartay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.